Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 14-ka bisha sagaalaad sanadka 2020. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid a shan su'aalood oo horyaalla shirka madaxda Soomaalida kaga socda magaalada Muqdisho. Shirkii Dhuusamareeb ma iswaafaqi doonaan shirkan? Baarlamaanka waxa lagu heshiiyo ma la horgeyn doonaa? Dowlad goboleedyo mise dowlado hoose, midkii ayuu doonayaa Farmaajo? Qodobada ay soo saari doonaan ma iswaafaqi doonaan sharciyadii hore? Meeday kaalintii xisbiyada siyaasaddu? 3 bilood ma lagu soo afjari karaa dhammaan howlaha taagan haddii ay heshiiyaan? Waxaan falanqayn iyo dabagal ku samayn doonaa, islamarkaana xoog macluumaad badan aad kaga heli doontaan idinkugu soo gudubin doonaa shirka madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada kaga socda Muqdisho. Wararka kale ee aad daawan doontaana waxaa ka mid ah shacabka Muqdisho oo lagu soo rogayo lacaga dheeriya. Siciid Deni iyo madaxweyne Qoorqoor oo Muqdisho ku kulmay, maxay ka wada hadleen? Dowladda Carbeed oo sharci darre ku tilmaamtay taageerada ciidan ee uu Turkiga siiyo Soomaaliya, iyo Donald J Trump oo cafis u fidinaya sargaal baxsad ah oo dembi ku oogay dad Soomaaliya. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu darkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biir oo subscribe saar, muuqaalka like saar, waa inoo muhiim. Qaybta hoose commentiga nagula wadaag aragtidaada, share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsaneed inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee janalkan. Haatanna warkiyo fidsan. Shan su'aalood ayaa horyaalla madaxda Muqdisho ku shiraysa. Shirka madaxtooyada Soomaaliya kaga socda madaxweynaha Soomaaliya, madaxda dowlad goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa maalintii shalay ahayd ka furmay magaalada Muqdisho. Shirkan oo dhowr jeer hore dib u dhacay ayaa ugu dambayntii madaxweyne Farmaajo waxa uu furay shalay. Kusimaha agaasimaha warfaafinta iyo xiriirka warbaahinta madaxtooyada Soomaaliya, mudane Cabdirashiid Maxamed Xaashi, ayaa furitaanka shirka kadib la hadlay warbaahinta, waxaana uu tilmaamay in madaxdu ay dadaal ku bixinayaan sidii loo sii ambaqaadi lahaa dhammaystirka heshiiska doorashooyinka dalka si wakhtigeeda ay ugu qabsoonto. Shirkan ayaa imaanaya kadib markii shirkii Dhuusamareeb 3 ay ka maqnaayeen madaxda labada maamul goboleed ee Jubbaland iyo Puntland, kuwaasoo dood ka qaba natiijada ka soo baxday shirkaas hore. Madaxdii ka qayb gashay shirkii hore ayaa iyaguna doonaya in halkaas laga sii wado wixii ka soo baxay shirkii Dhuusamareeb 3. Su-aalaha horyaalla waxaa ugu horeeya: shirkii Dhuusamareeb ma iswaafaqi doonaan shirkan? Shirkii ka dhacay Dhuusamareeb ayaa ahaa shir si weyn indhaha loogu hayay, iyadoo la filayey waxaa ka soo baxa inay ahaan doonaan kuwa jaangoyn doona xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya ka jirtay. Laakiin baaqashadii Jubbaland iyo Puntland ayaa shaki weyn gelisay siday u hirgeli karaan wixii ka soo baxay kulankaasi. Hadda waa ka qayb, balse waxaa isweydiin leh: ma ku raaci doonaan madaxda maamulada kale iyo madaxweynaha wixii ka soo baxay shirkii Dhuusamareeb 3, mise waxay keeni doonaan shuruudo cusub iyo qodobo kale oo ka duwan wixii ka soo baxay shirkaasi? Haddii aanu si kooban u eegno nuuca doorasho ee lagu soo jeediyey shirkii Dhuusamareeb 3, doorasho deegaan walba waxaa codeyn doonta 301 qof. Maamul goboleed kasta waxa uu yeelan doonaa ugu yaraan afar deegaan doorasho. Hal maalin ayaa goobahaasoo dhan laga codeyn doonaa. Xubnaha baarlamaanka maamul goboleedyada ayaa uu codeyn doonaa xubnaha aqalka sare. 30% kuraasta dumar ayaa loo qoondeeyey. Su-aasha labaad ee hortaalla shirka dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada waxay tahay: baarlamaanka waxa lagu heshiiyo ma la horgeyn doonaa? Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo shirkii Dhuusamareeb ka hor la hadlay golaha shacabka ayaa waxa uu sheegay in qodobada shirka ka soo baxa uu baarlamaanka dib ugu soo celin doono. Heshiiskaas ay wada gaareen dhinacyadii ku shireeyay Dhuusamareeb oo ahayd in la horgeeyo baarlamaanka, siduu madaxweynuhu sheegay, ma aysan dhicin. Waxaase weli taagan kan hadda socda: waxa lagu heshiiyo ma la horgeyn doonaa baarlamaanka? Haddiise la horgeeyo, wax ma ka bedeli doonaan? Haddiise wax laga bedelo, maamuladu ma aqbali doonaan? Dhammaan su-aalahaas ayaa ku hareeraysan shirkani. Abukaati Sakariye Yuusuf oo ah sharciyaqaan ayaa BBC da u sheegay inay qasab tahay in baarlamaanka loo gudbiyo qodobadii lagu heshiiyey si ay kaga doodaan. Waxa uu sidoo kale sheegay in baarlamaanka ay xaq u leeyihiin in isbeddel ay ku sameeyaan qodobada lagu heshiiyo. Waxaan kala caddayn sida dhinacyada kale ee maamul goboleedyada saxiixay heshiiskan ay u qaadan doonaan haddii tusaale ahaan baarlamaanka isbeddel ku sameeyaan. Su-aasha kale waxay tahay: qodobada ay soo saari doonaan ma waafaqi doonaan sharciyadii hore? Qaar ka mid ah qodobada ku jiray heshiiskii hore ayaa ka hor imaanaya sharciyo hore loo ansixiyey oo ku aadan doorashooyinka ay baarlamaanku meel mariyeen, madaxweynuhuna saxiixay. Qodobada ku jira heshiiskaas waxaa ka mid ahaa in la qabto doorasho dadban.
Xildhibaanada baarlamaanka ayaa horey waxay u ansixiyeen in dalka laga qabto doorasho qof iyo coda. Dadka siyaasadda falanqeeya ayaa qaba in qodobka ku saabsan qabashada doorasho dadban uu yahay mid ka hor imaanaya dastuurka dalka iyo shuruuc ay horey baarlamaanka Soomaaliya u soo saareen. Meeday kaalintii xisbiyadda siyaasaddu? Qodobada heshiiskii hore ee Dhuusamareeb 3 waxaa ka mid ahaa in doorasho lagu galo qaab xisbiyo siyaasadeed, balse waxaa sidoo kale xusid mudan in heshiiskaas la gaaray iyadoo aysan qayb ka ahayn asxaabta ilaa iminka ka dhisan dalka. Shirka furmayna waxaa muuqata inaysan qayb ka ahayn xisbiyadda siyaasadda ee dalka ka jira. 3 bilood ma lagu soo afjari karaa dhammaan howlaha taagan haddii ay heshiiyaan? Heshiiskii hore ayaa ku baaqay in doorashada ay ku dhacdo wakhtigeeda, waxaana isla kan laga filayaa in qodobo sidaas u dhigan ay ka soo bixi doonaan, iyadoo waxa ugu weyn ee hor yaalla uu yahay in lagu heshiiyo nooca doorasho ee dalka ka dhici doonta. Waxaase dad badan su-aal iska weydiinayaan suurtagalnimada in muddada 3da bilood ee ka dhiman muddo xileedka baarlamaanka lagu qaban qaabin karo doorasho dalka ka dhacda, siiba haddii la qaato doorashadii lagu sheegay shirkii Dhuusamareeb 3. Dhinaca kalena, maxay ka wada hadleen Qoorqoor iyo Siciid Deni? Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdikariye Qoorqoor ayaa hoyga uu ka degan yahay gudaha magaalada Muqdisho ku qaabilay dhigiisa Puntland Siciid Deni. Kulan dhexmaray labada dhinac ayaa waxaa looga hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo doorashooyinka 2020, 2021. Wararka ayaa sidoo kale sheegaya in Qoorqoor iyo Deni ay isla soo qaadeen arrimo ku saabsan shirka wadatashiga ee ka socda magaalada Muqdisho oo maalintiisa labaad galay. Sidoo kale waxay qireen in muhiimay tahay in xal midaysan la gaaro si dalka ay kaga dhacdo doorasho la isku raacsan yahay. Labada hogaamiye ee Galmudug iyo Puntland oo Muqdisho u jooga wadahadallada u dhexeeya dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada dalka ayaa shirkooda ku soo qaaday iskaashiga ka dhexeeya labada maamul, maadaama ay daris wadaag yihiin. Shirarka gaargaarka ee madaxda maamul goboleedyadu maalmihii dambe waxa uu ka dhacaya caasimadda Soomaaliya Muqdisho, ujeedkiisana waxa uu ahaa sidii isfaham looga gaari lahaa wadahadallada ka socda Muqdisho ee looga arrinsanayo doorashada soo socota 2020, 2021. Geesta kalena, shacabka Muqdisho ayaa lagu soo rogayaa lacaga dheeriya. Maamulka gobolka Banaadir qaybtiisa canshuuraha ayaa ka shiray dardargelinta qaadista lacagaha laga qaado guryaha dadka rayidka ah ee ku yaala magaalada Muqdisho. Maamulka kulanka yeeshay waxay sheegeen in saddex arrimood lagu xallin doono canshuurtan, taasoo ay ka mid yihiin waxbarashada ardayda, caafimaadka, dhismaha waddooyinka magaalada Muqdisho. Guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir Axmed Xasan Iimaan ayaa shir guddoominayay, waxaana la sheegay in guryaha dadka rayidka ah keliya aan laga qaadi doonin, islamarkaana mas-uuliyiinta xitaa la canshuuri doono. Afhayeen u hadlay maamulka gobolka Banaadir waxa uu sheegay inay dardargelinayaan howlo badan oo loo xil saaray oo ay ka mid tahay caafimaadka iyo dib u dhiska caasimadda. Afhayeenku waxa uu sheegay inay ganaaxyo la kulmi doonaan mas-uuliyiinta diida bixinta lacagaha ay sheegeen in dib loogu celinayo dadka ku dhaqan gobolka Banaadir. Si kastaba, arrintan ayaa ku soo aadaysa xilli canshuur guryaha hore looga qaadi jiray shacabka Soomaaliyeed, iyadoo nadaafadda gobolka Banaadir ay gaartay heerkii ugu xumayd. Degmooyinka qaar ayaan lahayn bilic lagu faani karo, iyadoo dhanka nadaafadda aan waxba laga qaban. Waxaa su-aal laga keeni karaa waxa ay soo kordhinayso lacagaha dheeraadka ah oo ay sheegeen inay maamulku qaadayaan. Dhanka kalena, dowladda Carabeed ayaa sharci darro ku tilmaamtay taageerada ciidan ee Turkiga uu siiyo Soomaaliya. Dowladda Carabeed ayaa wada olole ka dhana dowladda Turkiga, taasoo si xoog leh kaga soo horjeesatay isbahaysiga ay la samaysanayaan Yuhuudda, waxaanay markan dood ka keenayaan galaangalka Turkiga uu ku yeelanayo wadamada colaadaha ka soo kabanaya sida Soomaaliya. Dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan ayaa ku dadaalaysa inay dib u soo celiyaan saameyntii ay ku lahaayeen dalalka dibadda, waxaana lagu dhaleeceeyey xiriirka weyn oo ay la leeyihiin Soomaaliya. Turkigu waxa uu taageero buuxda siiyey Soomaaliya, weliba dhanka militariga ayuu aad kaga saaciiday, taasina waxay keentay in dowladda Jordan ay ku tilmaamto sharci darro. Wargeyska The Jordan Times oo soo xiganaya saraakiil ka tirsan dowladda ayaa daabacay qoraal laga dheehan karo in lagu baaqaya dagaal ka dhanaha Turkiga oo ay sameeyaan dowladaha Carabta, iyadoo lasoo hadal qaaday saldhigyada ay ku leeyihiin Libiya, Suuriya iyo Ciraaq oo ah saddex waddan oo Carabeed. Sidoo kale waxay warbixinta toos u abbaaraysaa madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan, kaasoo lagu sheegay inuu xayeysiinayo awoodahooda. Turkigu waxa uu saldhigii militari ku leeyahay wadamada Soomaaliya, Libiya, Qatar, Ciraaq, Suuriya iyo waqooyiga Qubrus. Dhammaantood ma haystaan ogolaansho sharci ah, ayaa ka mid ahaa qoraalka lagu soo daabacay wargeyska.
Turkigu waxay saldhigga ugu weyn meel ka baxsan waddankoodu ka dhiseen magaalada Muqdisho. Waxaa lagu tababaraa ciidamada Soomaaliya, kuwaasoo si gaara ula dagaalama argagixisada Shabaab ee xiriirka la leh Alqaacida. Ugu dambeynna, Trump ayaa caafis u fidinaya sarkaal baxsad ah oo dembi ku oogay dad Soomaaliya. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa laga yaabaa in cafis uu u fidiyo sarkaal baxsad ah oo sabab u noqday in xabsi la dhigo afar qofood oo kasoo jeeda Soomaaliya. Warbaahinta maxalliga ee Maraykanka ayaa warisay in suurtagal ay tahay cafis in loo fidiyo Edward Snowden oo dhexda kaga jiray kiis qabsaday hadalhaynta waddanka Maraykanka sanadkii 2013-kii. Donald Trump waxa uu difaacay Snowden, waxaanuu shaaca ka qaaday in dib loo eegi doono, taasoo loo fasirtay inuu u gogol xaarayo cafis inuu u fidiyo. Edward Snowden ayaa isaga cararay waddanka Maraykanka kadib markii uu soo bandhigay cod sababay in xagjirnimo iyo al-shabaabnimo loo maxkamadeeyo afar nin oo Soomaaliya. Basaali Saciid Axmed, Naasir Tahliil Maxamuud, Maxamed Maxamuud iyo Iise Doorah oo ku noolaa magaalada San Diego ayaa la xiray. Hay-adaha sirdoonka Maraykanku waxay sheegeen in sarkaalkan uu ogolaansha la-aan qabtay shaqadani. Dhowaan ayay ahayd markii maxkamad federaal ah ay xukuntay in Snowden uu sharci darre sameeyey, balse aysan wax saameyn ah ku lahayn go'aankii lagu xiray Soomaalida dembiga lagu soo oogay. Guud ahaana, saaxiib yaal, waa nageynta war wixii daliya daafaca caalamka naga soo gaaray. Haddii aad ku cusub tahay channelkan, kusoo biir oo subscribe saar, muuqaalka like saar, waa inuu muhiim. Qaybta hoose commentiga nagula wadaag aragtidaada, share garee oo la wadaag saaxiibada. Kuma mahadsanid inaad daawatay muuqaalkan.